Waxaan fariin marsiinayaa inaan aniga noolahay, aanu dhimin, aan joogo dalka maaragtay Xamar yaan doonayaa. Waa ka inay ogaadaan haddii Ilaahay Xamar joogo oo ani muddo 26 sano isweysanaynay oo maanta Xamar joogo, Jabuuti kasoo laabtay, Xamar joogo yaan u sheegaya.
Hadda maxaa ku xanuujiyey? Murugta ugu weyn kuwaas maxay tahay? Muuqaalkan aniga waa la yaabay, waa yaabay, waa la fajacay. Gabadhan Soomaaliyeed horta ujeedaan waa sax, waxay raadinaysaa familkeedii oo hooyadeed iyo aabaheed gacanteeda ayay ku duugtay, way geeriyoodeen, abaarihii ayay ku dhinteen. Laakiin walaalaheed iyo familkeeda kale meeshii la rabay inay israadiyaan, nin ayay guursatay oo ay la soo dhuumatay. Dhowr iyo toban, 17 ay dhahda carruura uu ka dhalay. Haddii ka waran maanta waxa ay la oynayso oo ilmadan ay uga socoto ay tahay in ninkii caruurtaas ka dhalay oo caruurta qaar waaweynaa ku jiro oo maanta caruurtii ka qaatay, ayna leedahay familkayga usoo go'ay, ninkan qarsado u ahaa, isagaa adduun iyo aakhire i ahaa, waa kaa ilmadaa ka qubanayso. Si aan uga tirno oo aan u caawino, sheeko badan oo aan la yaaban ay ku dhex jirtaa sheekadee iyo qabiilkeeda, qabiilka ninka carruurta ka qaatay, problem badana jiro. Marka hore Ilaahay dartii muuqaalkan inta qabato meel fog gaarsii oo sheergaray. Waa codsi, haddaad Facebook iyo YouTube ku aragto, qolalka pages-ka meel kasto hala geeyo si gabadhan badbaado ay u hesho. Inay u waalataa laga yaabaa murugtii xanuunka aan badbaadino.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adnoo xataa saaxiibka la jiraha, la joogaha, caawiyaha ka muuqaalada shargalay meelo badan gaarsiiyo. Ajirka aa shaqaysanaysana Ilaahay dartiis ayaa janno ugu geli doontaa. Waayahay, soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran walaashay iyo halkan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Khadiijay Moogaw Xasanow Buufo Magaawlo Soomo Albare la dhahaa aniga.
Khadiijo?
Khadiijo Moogaw Xasanow Buufo Magaawlo Soomo Albare.
Khadiijo, yaa kaa maqan?
Waxaa ka maqan aniga aabaha iyo hooyaday, walaali horta way dhinteen, inta iska hooyahayna way dhinteen.
Haye.
Waxay ka maqan markaan Xabiibo Moogaw Xasanow Buufow, Xaaway Moogaw Xasanow Buufo oo isku aabaan hayga maqan.
Haye.
Maxamed Moogaw Xasanow Buufow, Maxamed El loo yaqaano, nanaysta waa El loo yaqaano, yaa ka maqan. Adeerkay waxay ka maqan Kutub Buufow, Maday Xasanow Buufow, Eeni Alo Buufow ka maqan.
Familkaaga dhinaa kaa maqan?
Haa, fikra waxaa.
Walaalaha aabbo waa kuwaa sheegaysa hadda marka.
Haa.
Waayahay, aabbaha markuu dhimanayay iyo hooyada markay geeriyoonaysay, ma ayagay la joogeen mise aday kula joogeen?
Haa. Anay la joogeen, Kurtuwaani ku dhamaadeen, qaxooti Kurtuwaani ku dhinteen. Adeeryaasheena wadanka Badhow joogeen. Waa kaa.
Waa gartay. Adiga Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Aniga waxaan ahay Naasiya Eelay baan ahay.
Eelaya tahay?
Haa, Naasiya, haa.
Hooyadaana?
Hooyada waa Boxoraad, waa isku cid wey Boxoraad iyo Naasiya oo dhasheen.
Waa gartay. Sidee marka walaalaha isku weyseen haddii mar aabba iyo hooyo ay qaxootiga agtaada ku dhinteen, walaalahaas isku weyseen?
Walaalahay oo hadeertan xagga Badhow jooga, iyaga Badhow iska joogeen markii hore. Ana hooyaday aabahay imaanay Kurtuwaani, qaxooti imaanay. Marka meesha hooyaday aabahay ku dhinteen. Waa ka kuwan xaggaasay joogeen, hooyinkooda la joogeen. Waa ka.
Waayahay. Marka oo ay meeqa sano ka hor ay dhinteen aabbii hooyo?
Aabahay hooyada waxay dhinteen agbararkay dhinteen. Waa ka.
Goorma dhinteen?
Agbararkii.
Abaartii?
Haa, ay dhinteen, haa, diidi almeeda doorteen dhinteen, haa.
Haye.
Waa ka.
Xilligaas kadib walaalahaaga yaad ka taqiinay oo aad raadisay amba waa iska warhayseen?
Haa. Waxa raadiyay Xabiiba, waxa Xaawayba raadiyey, waan u tegey, maaragtay waa is aragnay, kadib waan kasoo laabtay.
Haye.
Markan uur baa lahaay, maadaama nin isguurtay ninka qarinaya, waxay qari baray sheegin. Haa, waan u tegey, waxay dhahday ana raadsaday, waa la joogay. Ninka dhahday qari hay sheegin, waa soo laabtay, halkana imaaday, adaadaa la keenay, 8 sano aada joogay, waa laabtay. Haddana dagaalkii waxaa dhacay Abdilaahi soo dhaqaay, haddana Jabuuti waa tigaan haddana. Waa kaa. Hadda inaan noolyahay in kale ma sheegi karo walaashay.
Markaas walaasha intee degneed?
Walaashii waxay joogtay xaafadda la dhahaayo ee Bardaala, suuqa Baydhabo ay degnayday.
Okay. Walaalaha kaloo maqan intay ku ogeyd?
Mid hortayda maba saarna inay dhaltay. Aabbe sheegay baxa weyn, aabe waa furay, waxaa ku noolay Shalambood. Hindhay ma saarin weli, hindhay ma saarin, ma arkin. Waa kaa.
Waa gartay. Walaalaha marka haddii ay ku daawanayaan maanta oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariina oo hawada u marsiin lahayd?
Waxaan fariin marsinayaa inaan aniga noolahay, aanu dhimin, aan joogo dalka maaragtay Xamar yaan doonayaa. Waa ka inay ogaadaan haddii Ilaahay Xamar joogo oo ani mudii 26 sano isweysanaynay oo maanta Xamar joogana, Jabuuti kasoo laabtay, Xamar joogo yaan u sheegaya.
Hadda maxaa ku xanuujiyey? Murugta ugu weyn kuhays maxay tahay?
Hadda waxay murugtahayd waxaa waaye ninka anaga guursaday aan qarinayay, aan 40 sano aan la noolay, 36 sano la noolay.
Tusi.
Yaa iyaalkayga qaatay, way furay, dhaqan ilmihiisa iga haystaa daraad bay furay oo ilma iga haystaa. Isaga qof noolaa way ilma iga haysadaan. Xabad wiila bes aliisii 16 waa u dhalay, ilmihi iga haystaa. Haddeer baa ilma ku sii maayo. Waxaa idhahday haddii aan ku dilo cid aan kaaga cabsanayna ma jirto, Ilaahay ka soo kama. Haddeer baa ka ilma waa laga haysadaa, ka yar baa la siiyey. Ninkan amaan qarinaya qarinaya saas ii galay. Taasay u timaaday walaalahay aan haysana maanta igu timaaday xaaladaas. Marka
Marka waxaa rabtaa inaad reerkaaga hesho oo si maaragtay garabkaaga u buuxsamo.
Haa. Ha, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kuu sheegayaa tuulooyinka aan deganaan kuu sheegay haday kasoo jeedo, iday kasoo jeedaa Maalinka Weyn iyo Maalinka Yaray, Kusiray iyo waxaa la yidhahdaa Baadida Yaraa Shimbir, iday meesha degta aniga marka.
Waay. Ninka aa qarinaysay oo carruurta aa u dhashay, ilaa intaas carruur aa dhashay ma qarinaysay?
Waa qarine.
Meeqa carruur waa?
17 baan dhalay haddeer.
17 nin oo soo qarinaysa?
Haa, waxaa inantana walaashiisa ah.
Maya, yaa ka qarinaysa maadaama hooyada iyo aabbaha ay geeriyoodeen, walaalahaadan aad meel ku ogeen, ninkii yaa ka qarinaysa?
Adeer walaashay markaan Badhow tegay iyo adeerkeen Badhow u tegay, Badhow joogo, markaas walaashay ku tiri: "Adeer waa ku dilaaye, nin hoola adna kaa bixin a guursatay, aabaha adeer waa ku dilayaa, cideena habaarinay guursatay," igu tiri, "waan ku dila," waxay tiri.
Waa iska dhaqanka baadiyaha.
Haa, waa ka.
Waayahay, hadda familkaaga taas waa iska private, mise si fiican mu galayno. Tan muhiimadda baafinta waaye.
Haye.
Muhiimadda ugu ballaaran hadda waa inaad heshaa reerkaaga.
Haa, waa sida.
Adeerka, walaalaha, walaasha.
Haa. Haa. Haa.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, muuqaalkan way ku share garaynayaan.
Haye.
Lambar telefon lagaa soo waco oo halkan lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan wataa.
Haye.
04 16 57 24 u dambeysa.
Haye. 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 Mar kale noogu celi.
04 16 57 24 u dambeysa.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, hadeer waan wataa.
Lambarkaas shanta kugu qoraynaa.
Haye.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Haye.
Adeerkaan nahay, soo bax meel hebel imaa, waa lagu dhibaateyn karaa.
Haye.
Iska hubi qof aadan muuqaal ahaan aqoonin oo video call kugu soo wicin.
Haye.
Ha iska aadin.
Haye.
Lacag baa raaca isoo diray lagu leeyahay, been ha iska siinin.
Haye.
Taxadir, dadka waa la dhibaateeyaa.
Haye walaalkay.
Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
May.
Waxaan rajaynaynaa inaad familkaaga hesho.
Haye.
Ya.
Aad muhiim waa fahamkeena helo wey.
Ha, iskana sabar, waxaa waa adduunyadu duruuf badan tahay.
Haye.
Kolley hadda intaas ciyaal ay ku joogto, ilmahaaga ambaha lagaa qaato ambaha kula joogo adi le dhalay. Ya, taasna ogow.
Ma ka filanayn maanta aniga hooyo aabba dhintaan walaalahay dhib lama inaan soo mar ma rabin.
Waa dhib ma lahan. Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad familkaaga hesho. Iska sabar yaa walaashay.
Haye.
Haye. Caloosha xiro, caloosha adkayso insha Allah.
Haye. Ilaaha ka raasiyo gabadha, waa walaashiisa, waa iday caawisay markaan dhibka gaaray.
Dadkaba saas waaye, qof hadduu ku xumeeyo qofaa ku caawinaya.
Haa, walaashiisa Waa sida, abaalkeed ma gudi karo, walaashiisa weye.
Ha, maasan tahay.
Ayaa.
Muuqaalkan way xanuujiyey. Intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso, Ilaahay culeyska ka dulqaado hana u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa saaxiibayaal in anagana maalinta yool qiyaamo janno aan galno, aniga adigaba, oo Ilaahay noogu shafeeco si dadka aan u caawinayno. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.